Walaalayaal, marka koowaad idinka innaga muslimiinta meel walbaan joogno waxaan isugu tahniyadeynaynaa ciidan Ciidul Adxaa ee barakaysan Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo iyo hanii'an. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala midda xigta inuu nabad iyo caafimaad iyo iimaan iyo islaamnimo inagu gaadhsiiyo. Qodobka labaad, maanta waa maalin weyn, waa maalinta maalmaha Ilaahay maalinka ugu weyn, yowm alxaji alakbar, maalinka acmaasha ugu badan xujaydu gudanayso, muslimiinta intooda kalena salaaddii ciid iyo takbiiraadkii iyo khayraadkii ay hayaan, Ilaahayna la weyneynayo waay. Sidaas daraaddeed maanta oo kale Ilaahay baa la weyneeyaa, maalmaha kalena waa ka duwan yahay, waa ka sitaa. Maalin walba Ilaahay waa la weyneeyaa, laakiin maalin maanta waxay leedahay mudnaan khaas. Nabigeennu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, maalmaha Ilaahay waxaa ugu fadli badan Ilaahay agtiisa maalinkan yowmu naxri, waxaana ku xiga maalinka ka dambeeya. Acmaasha qiimaha badan ee maalmaanta iyo saddexda beri ee ka dambaysa Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah in xoolaha la qalo. Ciddii kari karta udxiyo, neef xoolo ah, labo, saddex, geel, adhi in la qalo oo dhiiggaa daadanaya Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Qurubaadka hilibkaana masaakiintu cunaan, idinku cuntaan, qaar kaydsataan, qaar aada sadaqaysataan. Cibaadaadka waaweyn bay ka maalmahan laynoo jideeyey. Qodobka xigaay wuxuu yahay, walaalayaal, maalmahan taata aynu ku jirnaay muslimiintu caalamka meelo badanoo ka mid a dhibaata haysata, waa dhiban yihiin. Qaar baa la laynayaa, qaar baa gumaysi haystaa, qaar baa khilaaf iyo burbur ku dhacay, qaar baa dhexdooda la isku ibtileeyey, qaar baa gaajo iyo rafaad haystaa, qaar baa cudurro haystaan, qaar baa intuba isugu tagtay, maamul xumo iyo madax xuma ku dhacday. Muslimiinta marxalad waxay marayaan aada u adag, haba sii kala darraato. Sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta inuu dhibaatada ka qaado. Allah tabaaraka wa tacaala muslimiinta dhibaatada ha ka qaado, quluubtoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka iyo diinta ha u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha mideeyo, midnimo Allah ugu deeqo, madax wanaagsan Allaha siiyo, inta xunna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah ka qabto. Ilaahay madaxda ha u islaaxiyo, kuwa wanaagsanna talada Allah ugu dhiibo, inta dhibanna dhibaatada Allah ka qaado, cadowgoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka qabto oo ha ka celiyo, fitanka iyo aafaadka dhexdoodana Ilaahay ha ka dulqaado. Muslimiinta meel walba joogaanba Ilaahay naxariis ha u soo dejiyo. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa maalmahan oo kale waa maalmo ciid ah. Xaq waxaan u leenahay inaan faraxno, inaan damaashaadno, inaan cuntada iyo cabbitaanka iyo wax Ilaahay inoo xalaaleeyey inaan ku damaashaadno ayaa laynoo banneeyey. Bal waxaa laynoo banneeyey in ciyaalka iyo tawsico loo sameeyo oo ay uga duwanaato maalmaha kale. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yihi, ummad walba ciid bay leedahay, tani waa ciidannadii buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaalaha Ilaahay inoo xalaaleeyo tayibaadka ah inaan lagu xadgudbin oo xaaraanta layska ilaaliyo, oo faraxu uusan inala derderin inaan xuduudda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan gudubno. Waana waxyaalaha maalmahan oo kale ay u badan tahay in xuduudda la tilaabo, xaaraan fara badan la sameeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar uu fasaxay ma jiro xaaraanta. Bal Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa haddii xalaasha Ilaahay ku siiyo tayibaadka xadgudub aad ku samayso, cadho Ilaahay baa ka dhalanaysa. Kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum walaa tadqow. Wanaaggaa aan idinku irsaaqnay cuna, hase xadgudbina. Ciddii xadgudub samaysa, Alla wuxuu yidhi dayibaadkii wanaagga ku xadgudubtaa cadhadaydaa ku degaysa buu Alla yidhi, cadhadaydaa ku dhacaysa. Ummado fara badan oo Ilaahay wuxuu u xalaaleeyey xadda ku dhaafay baa Ilaahay halaag degdeg ku soo dejiyey. Sidaas daraaddeed carruurta, dumarka, waxmagaradka ha la xakameeyo, oo goobaha ay tegayaan, meelaha ay ku ciyaarayaan, xumaanta ha laga xakameeyo, xaaraanta ha laga xakameeyo. Wixii Ilaahay u xalaaleeyeyna tabaaraka wa tacaala ha loo fasaxo. Ilaahay aan ka baqno xilli walbiyo xaalad walbaba. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.